Hal abuurku waa waxa ugu muhiimsan ee maskaxda bini'aadanka ka soo go'a, kaasi oo waaqici u bedela riyada qofka bini'aadamka ah.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Halkan ayaynu ku sugaynaa uu goordhow nagu soo gaari doono oo aynu hore ugula ballannay inuu halkan nagu soo maro, kadibna aanu u raacno halkii lagu ictiraaqay bajaajtan loo bedelay baabuurka. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka war xaalka?
Fiicana, maasha Allah.
Waa soconaa soo maaha? Nabixi. Hal abuurku waa waxa ugu muhiimsan ee maskaxda bini'aadanka ka soo go'a, kaasi oo waaqici u bedela riyada qofka bini'aadamka ah. Waa mid ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saalax Cabdi Toox Yare, oo ka mid ah oo ah ninka ixtiraaqay bajaajtan loo bedelay baabuurka dhabta ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo asaga ka waraysan doonaa qaabka iyo farsamooyinka uu u maray inuu sameeyo bajaajta ama saddex lugoodleyda sidaa u taqaanaanba. Saalax, waxaa ku soo dhaweynayaa.
Andhawax.
Bal waxaad nooga warantaa qaabkaad u martay ama tallaabooyinka aad u qaaday inaad samayso bajaajtan aad steerinka iyo aad u samaysay marshada sida baabuurka caadiga ee aynu naqaanay.
Walaalo, wax badan baa u maray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha u maray farsamadii iyo waqti dheer ku qaadatay, ilaa 4 bilood gudahooda, wax maalinba maskax iyo fikrado kala duwan aan ku dareeyey iyo qarashaad intaba. Marka maskaxdaas badan baa inta badan iga baxday. Anoo iska ahaa marka horeba qof farsamo yaqaan oo makaanigeynta ka shaqeeya garaashka Tarabi kuna wax bartay anoo ahaaba, haddana waxaan isku sii dayay inaan fikraddan bal baxashan aan leeyahay aan fikrad aan
Halka baabuurka dadku ay yidhaahdaan baabuur steering la wataa, adna tiraahda bajaaj steering la wataa.
Dabcan ha, hadda saaka kama duwana qofkii yaqaano gaari geer ah ama gaari weyn ha noqoto ama gaari yar ha noqotay, waxba kama duwana wadideeda waa kaa.
Marka waqtigaa baashan samaynaysay oo steerinkan iyo hal abuurkan uu kugu yimid, ka hor ma jireen dad sameeyey noocan oo kale?
Ma jiraan, mana arag. Inta Gaalkacyo hadda joogto inta kaleba weli kuma arag qof aan kaga daydayo hadda aan maskaxdiisa aan ku shaqaynaya, ma jiraan. Laakiin wax inta badan igu dhaliyey markaan baashaan soo gatay baan wada waayey oo ilmo yaroo aan dhali kara aan marka ka celiya dhaho yarkii dulaalka gaariga ii soo gaday iyo gaariga ka markaas ayru meelaan ka mara ma aqaan. Ilmo yaraa hadba ii ka kicinayo, ii wadwaday. Kabacdi subax dambe uu masaajidka Cabdilaahi Wareer agtiisa anoo marayno fiirniyo meel baan ka daasanahay, garaashka Tarabiyo santarka ku dhow gey. Waana gey waayey inaa sideed lix jeer toddoba jeer iga dantay oo aan shil inaan ku galo ku sigta baa banaanka soo dhigay, iyadoo isku jirta 40 mitir oo kale dhul ah.
Markaas waa marka ay leedahay geerkeeda hore oo lagu soo gaday.
Haa.
Marka intaa bashaashan samaynaysay, caqabadaha kaa soo wajahay maxay ahaayeen?
Wallaahi caqabadaha ugu badan oo iga soo gaara waxaa ka mid ah qofkii anigii iska ah qof iska farsamo yaqaan oo ilmo koris iyo xamaal iskaga jira. Waqti dheerna waxay ku qaadatay qarashaadka awgiis ilaa 4 bilood inaan maalinba $20 ama $30 aan helo, aan iyada wax ugu qabto oo aan iska ayaan haddana ka aamuso, haddana ayaanta dambe haddana ku laabto, bal aan dhaho fikradaadii bal mar hota ka midha dhali, wixii rabtaa kugu qaadatay. Iyadoo dadka qaar xitaa aan kala kulmay dheen war waxaan wax soconaya ma fikraddan waxba waqti iyo lacag iskaga baabi'inaya, sidaadii hore ka dhigo. Dadka qaar xitaa waa saasaa ku kala dhiman, dheen waxaan wax jira ma ahani wax sii socon doona, ilaa ay arkeen wixii soconaya. Saacaddan dadka qaar hadda magaalada baa laga markaa maraya istaajiya koorsooyinkii dadkii su'aalaha baa kala gara waayey. Qof walba waa ku istaajinaya, wuxuu ku leeyahay hal mar riifsna geli, biramana geli, saan u aragno bal qaabkay u soconayso.
Qof kastoo kugu ixtiraamaya wuxuu leeyahay waxaan ma wax soconaya, adigu steering baad u yeeshay.
Dabcan qof walba hadda dadkaa soo qaaday, xitaa hadda ka hor gabar aan ka soo qaaday suuqa gudihiisa oo koorse ahayd, markaa is soo raacnay meel dhex anagoo marayno.
Baa dadkii dhammaa qof walba faraha nugu taagtaagaya. Marka weela yaabtay, may weela yaabtay, iyada gudaha waysa fiirin. Marka weela yaabtay, waxay isdhahday, "Nigo gaarigaada maxaa kasii ahayd?" Dadkii dhammaa farahay kugu taagay, ma gaarigaada halaysan, ma lug baa kaa fadhiis? Markaas ayaa steerinkan iyo marshadan bay la yaaban yihiin dadku, ee dadku dhan isku kay tusayaan. Qof walba ilaa qof ugu sheekeeyu yiri gaari steering baan arkay, qofkiina waa ka aamini waaye. Ilaa markuu wuxuu la sugayaa maalin anuu meesha maraya inuu tuso oo istaajiyo oo dhaho, "Bal qofkan waa kan gaarigii aan maalin dhaweed iga diideen oo beenteeda moodin." Waa kaa.
Marka taasi run bay kuu noqotay oo kuu rimowday. Inta badan dadka wax ixtiraaqa waxay rajeeyaan in heer intaan ka badan ay gaaraan. Adu maxaad ka rajeynaysaa marka farsamadan cusub?
Maasha Allah, wax badan baa ka rajeynayaa inaan ka gaaro. Iskudayga igu horeeyo horta aan farsamo aan gaadiid aan bedela aan igu horeyso maadaama ay tahay, haddana waxaan rajeynayaa waxyaalooyin badan inaan ka bedelo insha Allah rajadeedu.
Marka ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee iyagu badanaa shaqala-aanta ka cawda, maxaad ugu baaqi lahayd sida hal abuurada Soomaaliyeed ay ula yimaadaan inta badan sidaadoo kale? Maxaad marka ugu baaqi lahayd inta shaqala-aanta leh, waxaan ka shaqayno waa weynay, shaqa ma haysano, waddanku waasaan?
Wallaahi ani weligayga horta fikrad ahaan igama soo galin inaan horta dibad iyo fikraddeeda weli ima soo galin. Weligayna dalkayga ku kalsoona, dadka dalkiisa ku kalsoona ayaa ka mid ahaa oo farsamo yaqaanada ka shaqaysta. Waagii Muqdisho aan ku dhashay ilaa iyo dhowr iyo toban sanaad Gaalkacyo ayaan joogaa. Anoo waxba aqoon baana imid Gaalkacyo oo iska ciyaal canjalada iska cuna ah. Dabcan farsamadaas waxaan in badan isku dayay inaan wax ka barto oo Ilaahay khayr ha siiye adeerkay Cali Maxamuud Tarabi baa kaalin weyn horta ka qaatay waxbarashadeedu. In badan inuu garaashka igu cadiidiyey oo aan ka cararo ka baxsaday oo in badan aan ka cararay oo hadba lii keeno sidii dugsigii baa hadba wax badan igu cadaadin jiray. Ilaahay khayr hortaa siiyo asaga horta ma hadda koowaad Alla ka soo koowa asaas kale. Haddana fikraddan markaan ka shaqaynayay, ninku wuxuu ahaa qof walbo dee hal abuur sameynaya wuxuu u baahan yahay qarashaad iyo kaalmo. Qofka markuu maskaxdii hayo waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaalihii hayn. Dhalinyartooda inta badan waxaa maskaxdooda dib u celinaysa waxa weeye waa intaas dhaqaalihiusa hayn. Dhaqaalihii marka wuxuu u baahan yahay qofkaas in la saacido, gaar ahaan sii saacidaan dadka ehelka hoose ah. Baashaan markaan gatay saakay qarash badan iguma fadhiso. Markaan maskax badan marka laga soo tago, yacni garaash adeer leeyahay baan shaqadan aan wataa baan dhahay, waa lagu saaciiday qalabkii kor alxankii suujinkii aan u baahnaa. Qof yidhaahdo steerinkan gaari ka bedelay, kaalay ku xir, mid yidhaahdo leebelkan gaariga ka soo furo, mid dhaho kursiga gaarigan ka soo furo. In badan horta waxay soo garab galay adeerkay iyo wiiluu dhalay oo garaashkaasna mas'uul ka ahaa, Maxamuud Cali Maxamuud la dhaho. Yarag badan oo waa jireen oo tiimka garaashka ah oo ninka rinjiga heli kara iyo ninka farsamada dabka xiri kara, midka indhaha iyo talaali kara, nin walba meel buu ka qabtay.
Waa tahay. Hadday usoo laabanno farsamada bajaajtan, mise geer bay qaadanaysaa?
Waxay qaadanaysaa afar geeroo horebay u galaysaa, hal geerna wuxuu galayaa gadaal oo reefiska ah.
Marka sidee isku qaadan karaan hadda, tusaale ahaan haddaad ka bixisid sida dadka farsamo yaqaanada ay kuula fahmaan, inaad bajaaj saan oo kale steering u samaysid oo laakiin loogu talagala lugwadley, ma isku mid baayo marka hore steering bay u baahan tahay mise farsamo dheer in loo maray rabtaa ee laisku xiriiriyo?
Horta originaalkeeda hore marka la fiiriyo, horta steerinkeedii wuxuu isku ahaa steering iyo geer iyo kileesh iyo sheelal isku ahaa. Afar shaqo isku hayay steerinkeedu. Steerinkeedii hore yacni geerkan steerinka laga gelinayay, kileesh bah la dhaho, geerka marka la gelinaya la qabto ama marka la istaagay la qabtana wuxuu ku lahaa steerinkii. Caqabadaha ugu badan baabuurta ee horta guddoonka bajaajyada inta badan badiyana, ani dabcan maadaama aan fiiriyo waxay ila tahay qofka markuu bacaad ku yimaado, hadda midaan laftirkeeda aan mararka qaarkii bacaad waan maraa, bacaad qofka markuu ka yimaado waxaa iskugu adag in afar shaqo oo steerinkaas gaalka usoo sameeyey in la wada xakameeyo, in kileeshka la qabto, in lasoo geeri celiyo gaarigii, in sheeralihii laga kaco iyo in steerinka la xajiyo. Afartaas shaqo uu horta u baahan yahay. Laakiin ani hadda teedan waxaan 100% ugu kalsoonahay xagga rogmashada marka maqaadiirta laga soo tago alle Inay ka sahlan tahay midda kale, sababtoo ah lugti baan ku maamulayaa steerinka labadeeda gacan adoo ku xajinayo bacaadka, ilaa wuxuu hal lug waa ku dhifanayaa, adoona labadeeda gacmood ku xajinaya steerinka baa lugtana ka maamulaya clutchka iyo baalkii iyo sheerala.
Waa garta. Marka aduu farsamooyinka steerinka u hayay baa marsho iyo steering ugu kala qaada saas?
Waa u kala qaaday afar, shan qaybo, afar qaybood u kala qaaday. Marshadii dhinac baan ka dhigay, sheeralihii dhinac baan ka dhigay, clutchkii dhinac baan ka dhigay, steerinka dhinac baan dhigay. Afartii qayboodba midba meel baa u raray.
Marka
mid mid aan lagula maamulayn oo steerinkana gacantii aa ku haysato, sheeralihii lugta midig aa ku maamulayso, clutchka lugta bidix ku maamulayso, marshadiina gacantaada bidix ku maamulayso.
Aad iyo aad aad ayaa mahadsan tahay, Saalax Cabdi Tooxyar. Aad baad umahadsan tahay waraysiga iyo waqtiga, waa kaaga mahad celinaya.
Annagana sidoo kale waa kaaga mahadcelinaya, walaalkay.